Maanta maxay ahayd? Maxaase keenay buuqa baarlamaanka maanta uu ka shaqayn waayo?
Buuqa waxaa keenay xildhibaano u diyaarsanaa inay qayliyaan oy buuqaan oo aan u diyaarsanayn inay la xisaabtamaan guddoonka. Haddii ay la xisaabtamayaan guddoonka, waxay keensadeen mooshin. Mooshinkana in ajanda la geliyo waay. In la ogol yahay wax ka beddelka ajandaha waa in cod la geliyaa. In cod la geliyay ka hor imaadeen. Arrintaasay ahayd. Anna waxaan ka hadlaayay maadaama aa mooshin keenteen oo ajandaha wax laga beddelaayo, cod ha la geliyo.
Baarlamaanka inay is afgaran waayaan xildhibaanada oo lagu heshiin waayo inuu kulanka sii socdo, maxaa sal u ah?
Waxaa sal u ah foodadii meesha ka dhacday, because in cod la geliya hadday diideen oo ay hor istaageen plenarygii ama meeshii laga hadlaayay microphonekii oo ay buuq fureen, dee waxaa go'aan lagu gaaray in maalin kale laga dhigo baarlamaanka.
Aragti waxaa jirta xildhibaanada ay leeyihiin xukuumadda ayaa soo jadwalaysay su'aalo weydiinta ila xisaabtanka golaha wasiirada. Taa iyada maxaa ka qabtaa?
Taas waa beentood. Xukuumadda prime ministerka 12-kii bishaana loo yeertay, golaha shacabku ku jiraa waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaa la weydiistay isla xisaabtan iyo inuu wasiiradiisa ay macnaha la xisaabinayo, lala xisaabtamayo, baarlamanku la xisaabtamayo. Wuuna ka ogolaaday. Ayagaa waxaa weydiistay guddiga joogtada ah inuu siiyo jadwalka usoo diro. Saas wuxuu hayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha usoo diray, iskama soo dirin. Xaqna uma laha inuu asaga soo diro. Codsi ka yimid guddoonka iyo guddiga joogtada ah ayaa warqadaasi ku imaatay. Haddii lala xisaabtamayo guddoonka iyo guddiga joogtada ah, welcome, laakiin warqadda waa codsi ka yimid 12-kii bisha. Qof walba ha fiiriyo, golaha shacabkay ku jirtaa.
Kulankii dib ayaa loo dhigay, guddoonkii baarlamaanka oo uu xakameyn waayey. Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan in kulamadiinna ay si caadi ah u socdaan?
Wallaahi rajo weynaan ka qabaa, laakiin waxaad moodaa dad abaabulan oo ku talagalay inaan kulanka baarlamanka la qaban inay meesha joogeen. Marka rajo weynaan ka qabaa insha Allah. Xildhibaanadana waxaan waa always way iska dhacaan. Biidni illaahi kariim waxaan rajaynayaa maalinta dambe isku soo noqono iyadoon buuq jirin inaan imaano baarlamaanka.